Waddankeena dagaal qabiil ayaa aad iyo aad asi ayaa u dhameeyey, oo dagaal qabiil ayaa dalkeena u dhameynaya, oo dadkii ayaa maalin walba dhiig micno darro iska daadinaya. Bal fiiri, dagaalkii xal la bilaawday ilaa saaki wuu socdaa. Waa labo qabiil oo walaalaha oo wada dego oo Mudug wada dego ayaa maalin walba dhiig iska daadinaya. Waa la isku fiirsanaya madaxda dowladda oo Galmudugna haba yaraatee wax war kama soo bixin, oo dhiigga dadka shacabka daadinaya ayay daawanayaan. Qabiilka dalkeena wuu dhameeyey, wallahi qabiilka dalka wuu dhameeyey, oo dhiig badan ayaa lagu muxuu dad badan adduunka ka diray, waxba aa galabsan. Oo maanta dagaal qabiil qofkii ku dhintaa khatar ayuu leeyahay. Culummada way ka hadashay dagaalka qabiil qofkii ku dhintaa inuu halis yahay, oo qofka jahanamo asa dhamay la mid tahay, oo sababtoo qofka dhiig islaam ka daadinaya, qof islaam ka daadinaya inay maalinta aakhira khatarta wuxuu la kulmaayo. Annagana bilaa micno daro ayaa dhiigga daadinaya 24 saac, bilaa micno daro ayaa dhiig isaga daadinayna. War Soomaaliyey, dalkeena qabiilka aad iyo aad ayuu lafaha ugu galay. Dadkii dhiig ay iska daadinaya 24 saac bilaa wax ah micno daro isku haystaan. Bal fiiri meelaha lagu dagaalamayo, waa meel aa dhir iska daa xataa mir la cuno ah ka bixin, oo bannaan oo qalalan ayaa nag isaga dhigay, oo maanta wax ka soo galay aysan jirin. Ee haddii labada qabiil ay wadagaan xataa ay deeqaysa, xataa waxba xataa wax ka soo haraya xataa. Bal fiiri halkaas ay isku haystaan laba qabiil is haystaan degaan, xataa dhul ayaa ka soo haraya si ay u deeqa keliya ayaga isku ogoleen. Cadow ayaa la isaga dhigay, xaasidiin ayaa la isaga dhigay, oo qalbiga ayaa laga gumaystay. Dhiigooda keliya ayaa carfaaya inay isdilaan, dhiig iska daadiyaan. Qof walboo dagaal qabiil ka qayb qaata iyo qof walboo qarash iyo lacag ku bixiya, maalinta aakhir Ilaahay su'aashiisa ma ka faka doono. Taas khatar waaye. Dad ayaa dagaalka qabiil huriya oo lacag ku bixiya oo rasaas iibiya. Rasaas ay iibiso qof hadday ku dhac dhiig ka keento, maalinta aakhiro Ilaahay intay ka gelaysa. Waa khatar oo muuqaalka meel la gaarsiiyey. Dadkeenii dagaal qabiil ayaa nag isaga dhigeen, oo ayaga ayaa isgumaystay. Bal xaala dagaalka dhacay ilaa saaki wuu socdaa. Bal fiiri, dad badan ayaa ku baaba'een. Maalinta keliya 15 waa dhimatay. Madaxdii Galmudug Qoorqoor kow ka yaane hadal lagama hayo, oo dadka madaxweyne u yahay xataa ma heshiisii karo, shib ayuu ka yahay. War muuqaalkan qabatiin dadkan oo duceeyay in Ilaahay kala qaboojiyo, oo dhiigga bilaamicin darada daadinaya. Ayaga ayaa cadow isku ah, ayaga keliya ayaa isku jooga, dhiigooda keliya isku carfaaya. Intay goormee cadow iska celi doonaan? Goormee Itoobiya iska xorey doonaan? Ayaga ayaa isdilaya Soomaalidii. Waa wax la yaab leh. Cabdibilaha socda, tiknikadaas maarata ordaysa, shidaalka lagu shubaayo, hubka la gadaya, dad ayaa bixinaya. Dadkaasi maalinta aakhiro Ilaahay xisaabtiis intay geli doonaan, oo Ilaahay maarata su'aashiis intay geli doonaan? Xabad aadi aa gado oo qof ku dhacda dhiig ka keenta waxay la mid tahay adoo dilay, oo adin dambiile ayaa tahay, oo maalinta aakhiro Ilaahay hortiisa ciqaab ayaa kala kulmaysa. War muuqaalka meel gaarsiiya. Wallaahi aad baa u xumaadaa mar walba laba qabiil oo Soomaali oo wada dega dhul bannaan, oo maanta dhulkaas baa isku dilaya. Haddii labadu wada degaan xataa oo ka soo haraya xataa ee maalin alla ka dhiigga ku daadinaya. Bal fiiri, dhaawici tirada iyo ka bata, meydka tirada ayuu ka bata. Maxaa dadkaan halkaas mamalabaa ku jira, halka isku dagaal shidaala ku jira, dhulka isku dagaalayaan. Wallaahi waa inta ilaa magaalo inuu banaan waayo, magaalo inuu banaan hadday wada degaan dhul ayaa ka soo haraya. Waa geed qalalan, wax aan kuma yaal, meer la cuno xataa kuma, ariga xataa ma daaqo. Markaasa dhiigga la iska daadiyay oo la isku laayo, la isku baabi'iyo, oo hubka noocyada kala duwan la isku adeegsanaya. Haba yaraatee dadkaasi way isku aaqir seegeen. Aaqir seeg ayaa halka ka dhaca. Ilaahay hortiisna ciqaab ayaa u taalla halis ah, oo wax walba Ilaahay kor ayuu ka daawanaya, wax walba waa la socdaa. Qof walba wuxuu geysta maalinta aakhira buug ay ugu qoran tahay. Kii dagaal qabiil ku jiro oo qof dila, kii lacag bixiya, kii qarashka bixinaya dagaalka hurinaya, kan ku shubaya shidaalka baabuurta, kan hubka madaafiicda iibinaya, wallaahi waa khatar. Maalinta aakhiro Ilaahay hortiisa xisaab ayaa nintan oo adag oo isqari karin, oo maanta gacantii aa lacagta bixisa hadlayso, oo muuqaalka meel la gaarsiiya aad uga xumaa. Wallahi mar walba waa ka danqadaa markaa maqlo laba qabiil oo walaala oo weliba Soomaali magaca Soomaali wadaagaan ayaa isdaaya, ayaa isdilay. Hadda Soomaali way ka tagtay. Ogaada warkeyga, 10 sano ka bacdi dalkan waxa la yidhahdaa Soomaali ma noqonayo. Qabiil qabiil ayay dadka isku caawi doonaan oo wax isku sii doonaan. Soomaali calankiisii wuu baaba'ay, sababtoo dadkii qabiil qabiil huwa iska haystaan, intaas sugaysaan maalba xabadda isleena dhiigga iska daadinaya. Muuqaalka meel la gaarsiiya, dadkii Ilaahay kala qaboojiye.